Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan ee la socda channelka Xaajiyadda Elfis Family Channel, ku soo dhowaada faa'iidada tan oo aan idiin soo marinaya halka kan. Lilaahi baan idinkugu soo gudbinayaa faa'iidadan. Faa'iidadani waa mid aada iyo aada u cajiiba, rag iyo dumarna anfacaysa caafimaadkooda iyo awoodooda iyo noloshoodaba. Waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo, idinla wadaago qodobo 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 qaaliya. Arrinkan aan rabaa inaan idiin sheego, qof walba waa kari karaa. Qof wax haysta iyo qof aan waxba haysan wuu kari karaa, wuu heli karaa, wuu soo gadan karaa, laakiin faa'iidooyinku ka helayo wax la qiyaasi kara maaha. Arrimahan ka raadinayno meelaha kale ee aan ku daalnay, jikadeenna iyo qolkeenna iyo meesha noo dhow ayaa laga helayaa. Faa'iidadan oo caafimaadkaada gudaha iyo midkaada bannaanka u fiican ayaan rabaa halka kan channelkan Ilfis Family Channel inaan idiin soo marsiiyo hadiyadan rabbaaniga. Walaalaha kalena adinkuna usii share garaysaan, like aad dhahdid channelka Xaajiyadda, subscribe aad tiraahdid channelka Xaajiyadda Ilfis Family Channel. Fariimo badan oo muhiima oo muhiima nolosheena guud ahaan u muhiima ayaad kala kulmi doontaa, ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Arrimahan ka warramaya, geedahan ka warramaya, kan waa kow oo si fiican idinkugu muuqdo. Kaasi muxuu yahay? Sanjabiil. Sanjabiisha noocaasaana weliba la rabaa, ma ahan mid kale. Sanjabiil kanna asagana waxaa la yidhaahdaa kaarood. Waa garateen, jikaday ku yaalaanba. Marka muuqaalka sheegsheegaya qodobadan, waxaa laga yaaba inay ku muuqmuuqdaanba. Waa hayaabe, qacantan ku hayaabe, afurkan baa rabaa inaan ku kariye. Kana ma taqaanaa? Qajaar. Cajiib weeye. Saddexdan shay baan rabnaa inaan idinkaga sheekeeyo. Saddexdan sida loo sameynayaan rabaa inaan idiin tilmaamo, oo haddada tanba ku dhaqaaqdaan. Maxaa isdaynaysaan? Waxaad isdaynaysaan haddaad waa cabitaan waxaan ka hadlayno, waa cabitaan oo ka samaynayna. Waxaad isdaynaysaan tabardarro, waxaad isdaynaysaan calool xanuun, waxaad isdaynaysaan bakteriya calool, waxaad isdaynaysaan jeermiska dhiigga ama infectionka dhiigga baa isdaynaysaan. Xanuun oo dhan oo gudaha ah way dhaqayaan, way sifaynayaan. Energygaadana oo fiican yihiin, awooddaada, tabartaada, yani quwo waxay ku siinayaan, maasha Allah, gag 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 gag, meel dheer baad ka boodaysaa. Kan waa hooleysaa, dubkaasaad ka qaadaysaa. Kanna sidoo kale, kadib waa jarjaraysaa. Kanna sidoo kale. Sanjabiishu nooca waa inay tahay hal xabo oo sidaasoo iswata iyo hal xabo oo qajaar ah iyo hal xabo oo kaarooto ah ayaa isku jarjaraysaa, isku kidfaysaa, kadibna galaas biyaabaa ku daraysaa, kadibna waad shiidaysaa, kadibna waad miiranaysaa, kadibna qaada malabaad ku daraysaa, ku walaaqaysaa, kadibna waad cabbaysaa muddo 15 beri ah. Habeenkii intaada seexan, hurdada ka hor, hal saac hurdada ka hor baad cabbaysaa, isticmaalaysaa 15 beri. 15-kaa beri gudahooda, maalinkaa bilowday laga bilaabo, waxaad ogaan doontaa hadiyad rabbaaniya ee Ilaahay dhulkan kuu dhex dhigay inay ahayd, laakiin aad ka qatanayd, aadan fahansanayn, guriga iyo jikada ay kuu dhex yaalleen, aad se yeeshaa aadan garanayn oo aadan fahansanayn. Waxaad ogaanaysaa caafimaad badan inuu kaa maqnaa. Waxaad ogaanaysaa fikrad inay kaa maqnayd, adigaan badaynayno weligaa wadaya 15-kaa beri ku ekaysiinay. Annagana waxaad la leedahay aad baad u mahadsan tahay, alaabtii guriga ii taallay, jikada ii dhex taallay, frinjeerka iigu jirtay ee aanan fahansanayn ee aan aqaanay, haddana ayaad ii sheegtay sir iyo faa'iido ku jirta. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaan kaa rabnaa marka? Inaad walaalo kala gaarsiisid oo adigu faa'iidadan agtaada aadan dhigin oo aadan la bakhiilin, sii share garaysid, like-na muuqaalka ku qabatid, subscribe-na tirahdid haddaadan horey u dhihin oo aad cusub tahay ama aadan cusbayn, laakiin aadanba subscribe-ka horey iskugu taxallujin, inaad subscribe tiraahdid. Fariimo muhiima oo muhiima, qoys u muhiima, qof u muhiima, dhammaanteen noo muhiima Ayaynu helaynaa, ka helaynaa halkan insha Allahu tacaala. Aan kuugu celiyo mar kale, Soomaalidu wixii wax loogu celceliyo ayay si fiican u fahmaane, waana dhaqanka rasuulka Ilaahay shayga in lagu celceliyo. Yacni hadalka rasuulka Ilaahay saddex buu ku celin jiray jeer, markaasuu dhihi jiray, war ma fahanteen, ma garateen? Markaan idinkugu celiyo, waa sanjibiil oo sidaasoo noocaasa aa garanaysaan, iyo qajaar iyo kaaroot. Saddexdaa mid mid marka looga hadlayo caafimaadkay leeyihiin iyo faa'iidooyinka leeyihiin, ayagaa muuqaalo tiro badan noqonaya. Kiiba saddexdan waa isku jarjaraysaa, waana shiidaysaa, biyo galaasaanaad ku daraysaa. Markaad shiidid koob baad ku miiranaysaa. Bahalkan yarkaa ee shahmiirka iyo waxaa la midkaa dee qolofyada iyo waxaan iska reebaysaa. Kadib baa qaado malaba ku walaaqaysaa. Muddo 15 beri aad wadaysaa. Kuuraha ugu horeeya waa 15 beri ayaad wadaysaa. Habeenkii baana cabaysaa cabitaanka noocaas. Habeenkas marka intaadan seexan saacad ka hor hurdada, energy, caafimaad, fudayd, faham, bakteeriyada xun inaad la dagaalamaysid ayaad ka helaysaa caafimaadkan iyo kaydkan quruxda badan ee muhiimka insha Allahu tacaala. Awooddaada guud ahaan ayay siyaadinayaan, kordhinayaan, jeermiska jirkaada ku jira ayay la dagaalamayaan. Waxaad helaysaa biyaha jirkaada u baahan yahay, caafimaadka dhiiggaada, dhammaan wax kasta oo qofka jirkiisa u baahan yahay waa helayaan insha Allahu tacaala. Saddexdaa markii laisku daro, malab laiskugu daro, dee malab waa fahamtay oo caafimaadku leeyahay, gaar ahaan caafimaadka caloosha. Waa fahamtay qajaar caafimaadku leeyahay, waa garanaysaa qajaar, idinkaga sheekeyn mayo. Waa garatay sanjabiil, waxaa ka ogtahay sanjabiil waxay tahay. Kaarood, afartaa oo laysku daray waya, haddana mid walba waa kayd cajiiba. Ka waran markii laisku geeyo, awood intee la eg ayaa isticmaalayaan oo ay keeni karaan afartooda marka laysku daro? Waa awood aada iyo aada u weyn. Waxaan isku ognahay marka alaabtaas isticmaala, adinkaa iisoo ducayn doona haddii Alla ogolaado. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo oo idin barakeeyo. La socodkiina qiimaha badan, karaameyntiina ana karaamaynaysaan, taageeradiina, wada la socodkiina waa idinkaga mahadnaqaynaa, waana idinku ammaanaynaa, waa idinkugu ducaynaynaa. Ducadiina ayaa nala jirta mar walba, adinkana tiinaan u baahannahay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.